Waxaad ka faa'iidaysataa, muslimow, dhallinyarnimadaada intuusan gabow kuu imaana, da' ay kuu imaan. Dhallinyarnimada Ilaahay khalqigiisii, addoommadiisa markuu abuuraayay, saddex marxalo ayay maraan. Marna qofku wuu yar yahay, soo maaha? Wuxuu u baahan yahay xanaaneen, kawarqab, naas la siiyo. Markuu cunuga sidan uu u dhashto ilaa uu ka qaangaarayo, wuxuu u baahan yahay in la koolkooliyo, la haayo, laga warqabo. Ilaahay xikmaddiisa, qofku markuu dhasho iskama warqabo, sooma? Cunuga yar markuu sidan u dhashto iskama warqabo, laakiin yuu u soo diray hooyo fahmi karto. Adigoo aadan hadli karin, wax aadan sheegan karin, oo meel lagaahay aadan ka hadli karin, dhakhtar aadan u sheegan karin, laakiin qofka dhakhtarka ku ah oo ku fahmaayo oo kuu damqanayo yuu yahay? Waa hooyo. Markaad yar tahay waxaa lagu siiyey hooyaa lagu siiyey ku barbaariso oo ku xanaaniso oo kaa warqabto oo xanuunkaada sheegto. Adigoo yaraa laga yaaba inaad xanuunsato, dhakhtar lagu geeyo, ma hadli kartid, laakiin yaa kuu sheegaya? Hooyo. Waxay leedahay cunugii halkaasaa laga haaya. Ayaa u sheegay? Ilaahay ayaa ku abuuray dareenkaas. Markaad yar tahay Ilaahay ayaa hooyo kuu soo diray. Waa marxalo aad yar tahay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin, adoo taag daran, maskiin, waxba aadan qabsan karin, bannaanka haddii lagugu tuuro xitaa aadan soo laaban karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu siiyey addoommadiisa marxalo kale oo awood ah. Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa. Waa dhallinyarnimada, waa shabaabnimada. Qofka markuu da'yar yahay, dhallinyar uu yar uu yahay, wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Kow, awood buu leeyahay, soo ma? Laba, waqtin wuu haayaa, soo maa? Saddex, caqligiisa waa shaab oo ma daalo, wax walbuu qabsan karaa. Intuu yar yahay marka wax badan buu qabsan karaa qofka. Qof walba wax bartay, madaxweyne noqday, wasiir noqday, kheyr noqday, wanaag noqday, muxuu ka faa'iidaystay? Intuu yar yahay oo dhallinyaro uu yahay. Markuu yaraa waxba lama fahansiin karin, markuu da' noqdona waxba lama fahansiin karo, laanna caqligan wuu isgurayaa, gadaal u noqonayaa. Laakiin goormuu ka faa'iidaystay? Waa intuu dhallinyaro uu ahaa, sidan oo kale shabaabnimo uu soo maray, waqtina uu haystay. Marka nebigu wuxuu leeyahay ka faa'iidayso shabaabnimadaada, dhallinyarnimadaada intaadan da' gaarin. Mar haddaad da' gaarto waxaa laga yaabaa inaadan helin fursad fara badan. Nabilaahi Zakariya wuxuu leeyahay: qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nabilaahi Zakariya waa nabi Ilaahay doortay, Ilaahay soo diray oo ummadda loo soo diray. Markuu da' gaaray uu qof gabow ah uu noqday, wuxuu dhahay: qaala rabbi innii wahana alcadmu, Ilaahayow lafahayga way dabceen, way jilceen. Lafahan sidaa may u xoog badnaanaya? Waa maya. Quwadan see may kugu jiraysaa? Waa maya. Orodkan, waxqabadkan, dhaqsigan ma lahaanayo. Soo ma arkin qof aad u qurux badnaa oo xaafadda laga yaqaanay oo hadda gabow gaaray oo isu imaaday oo asa dhan ul ku tukado, saddex lugood oo baxsan, soo ma arkin? Oo maanta u baahan yahay yaa hal daqiiq xitaa awoodda dhallinyaramada yaa ku soo celiyey, yaa ku soo celiyey oo hal mar dhesiiyey?